Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa kulan isxog waraysi ah la yeeshay ganacsatada gobolka Togdheer. Kulankani oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa ganacsatada gobolka Togdheer ay su'aalo ku weydiiyeen guddidan wasiirada ah. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa ugu horeyn kulankani furay.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa safarka wasiirada. Sidoo kale waxaan ka uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee hufan ee aad u soo gudbiseen wixii aad tabanayseen ee ganacsatada reer Togdheer ay tabanaysay.
Tan iyo intii dowladdan ay jirtay, mashaariicdii ugu badnayd baa laga fuliyey. Mar labaad waan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirada, si gaara wasiirka maaliyadda oo aan u dhaganugo gobolkan oo gobolkan ka soo jeeda.
Qaar ka mida ganacsatada gobolka Togdheer ee kulankani xaadirka ku ahaa ayaa wasiiradani uga waramay xaaladda ganacsatada ee gobolka Togdheer.
Sicid baanu ku nahay inaannu cashuurta bixinno oo nooc kasta iyo tacriifad kasta oo ay dowladdu u soo dhigto bixinno, laakiin cashuurtu inay tahay mid tacriifad leh oo wakhti ku eg oo baarlamaan la soo mariyo oo digreetadeeda iyo faafinteeda ku soo baxda, iyo inay tahay mid sanad kasta ninka meesha haystaa uu maxaanku.
Burco wallahi aad bay u cuntaa kalluunka, aad iyo aad bay iminka u cuntaa. Markaa Xasan Gaafaadhina waxaan leeyahay, iyo shaqadaadii xoolihii noolaa ee gobolkani ku dhisnaa iyo kalluunkii isagana dee waxaa loo baahan yahay horumarin baa loo baahan yahay.
Waa saaran yihiin shaqaalihi. Waxaa saaran saddex inan iyo saddex hablood. Xaggaa ka timaadeen? Hargeysaanu ka nimi, Gabiilay baanu ka nimi, gobolka cagaaran hal gooramaana laga soo qoray. War ilmaadeerayaalow, Ilaahay khayr ha idin siiye, wax noo ogolaada.
Ayaanu maanta idinka codsanaynaa hawshan oo wax ka qabataan, dee hawsha iyo hantida iyo hayntana iyo taladaba iyo nabadgelyadana dee aad soo gaadhsiisaan gobollada.
Ugu dambeyn, guddidii wasiirada ahaa waxay mid mid uga jawaabeen su'aalihii iyo tabashooyinkii kala duwanaa ee ay goobta ku weydiiyeen ganacsatada gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taladiinnii iyo tusaalihiinnii iyo cabashadiinnii intaba waannu qorannay oo waannu qaadanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Arrinka overtimeka ee layska qaado, waxaan doonaya overtimeka inaanu tirtiro. Wax allaaliyo wixii cashuura ee aan sharci ahayn ee baarlaman baasgaraynin waa liis dheer, maaha overtimekan oo keliya. Runtii waxaan doonayna inaanu tirtirro aanu doonaynaa keliya la qaado cashuurta wixii baarlamanku isagu mataqaana uu ansixiyey ee uu baneeyey.
Halkan waxaanu ka furnay sanadka saribadii kalluunka ayaanu ka furnay oo la qaboojiyayaasheedii leh oo ku filan magaalada, ku filan inay sabalagarayso.
Waxaanu ku dadaalay in wax laga qabto biriishadaas. Lacag half milyan ku dhow ayaa lagu maalgelinayaa. Shirkad reer Burcaana oo Hirad Construction la yidhahdaana insha Allah way dhisi doontaa, iyadaana ku guulaysatay.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.